Saddexdan calaamadood haddii aa isku aragto, waxa ku haayo waa umusbiyaan, waa A e B e C. Calaamada koowaad haddii aa isku aragtay dibiriyo caloosha, oo calooshii inay ku weynaato, shanqar ay samayso, ay wax ka dhex nuuxsadaan, calooshii marna ay degayso, marna ay yaraanayso, cuntana aysanba kaa maqneenba. Kow. Calaamada labaad haddii aa isku aragtay mar allaala markaa kacdo in aad jajaban tahay, korka dhan uu ku burbursan yahay, oo 90-ka inaad jiifto aad rabto, dhakhtar walboo dunida ku yaala markaad tagto, baaritaan walba aad samaysayna lagu dhahay waxba ma qabtid, waa fiican tahay, kiniiniga fitamiinka isticmaal, hore u soco. Calaamada saddexaad haddii ay marwo tahay, dhashi inay ka raajiso, galmada inay dhibsato, dabeecadda inay ka lumiso, xanaaq tiro badan inay ku keento, madax xanuun inay ku keento. Saddexda calaamadood oo ugu waaweyn oo lagu garto baasha laleeyahay umusubiyaanta, haddii aad isku aragtay saddexdaas calaamadood, ogow waxaan keenay daawooyin dhir dabiici ka samaysan oon wax kiimika lahayn, aan wax side effect lahayn, oo xanuunkaas kaa ciribtiraayo. Si aa u hesho, telefoon nambarka profile saar, nagala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.